Waxaa xaflad qalin bedelasho iyo mid dhiirigelin ah loo qabtay arday dhammaysatay guud ahaan xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo farbarka, kuwaasi oo ka qalin bedeshay Markaska Hidaaya ee magaalada Raamu. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda, macallimiinta, waalidiin, culummo iyo Sheekh Maxamed Calasow oo ah aasaasihii markaskan. Markaskani oo ka mid ah markasyada ugu wakhtiga dheer ismaamulka Mandheera ayaa waxa uu ka mid yahay kuwooda lagu barto culuum kala duwan.
هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا.
Sheekh Cumar oo ah maamulaha markaska ayaa ka sheekeeyey taariikhda markaska, waxa uuna sheegay in mar waliba ay u heelan yihiin soo saarista arday tayeysan.
Marka way badan yihiin dadkaan maanta shahaadada siinayno. Waan isla yar sugnay, gurub soo dhameeyey, kuwa soo dhameeyey, kuwa soo dhameeyey baan xoogaa isla sugnay. Galabta dadka shahaadada qaadanayo qalinjabiyey waxay marhayaan 203 arday yaan galabta shahaado siinaynaa. Maasha Allah, Ilaahay ha noo barakeeyo. Waa dafcadii ugu badnayd waqtigaan waqtigii ka horreeyey oo sanad camal laga joogo saan aan kugu yeernay 130 bay ahaayeen. Hadda marka 203 arday bay marahayaan dadka shahaadada galabta aan siinayno. Wax yar oo kooban haddaan ka soo qaado duruustaan socoto, horta awalan taqriiban muddo 30 sanaba ku dhow oo wax yar ka yar yaan wadnay. Dadka inta badan aada uma baraarugsano, waxay moodahayaan meeshaan un anigoo meelaha ka mamuuqday in badan arkeen inaan wax wado. Wax Ilaahay abuuran aniga wado ma jirto. Waxaan u ducaynaynaa ninkii meeshaan oo bannaan ah oy geedo qansaxa ku yaallaan ninkii dhex istaagay oo fikiray oo wax yaalla jirin oo dadka ay leeyihiin balood balood baan ka dhiganaynaa oo kolba nin uu garuun la soo boodahay. War maya, war meeshaan diin baan ka rabaa. Marka ayada annaga ilmo yar oo xoolo jir iyo duurarka iska wareegaysaan ahayn, meel la qabtay iyo diin waxay tahay waxba kamaan ogeyn. Marka waa Sheekh Maxamed Xaaji Ismaan Cali Sow, Ilaahay ha barakeeyo, oo mar walba duca naga mudan, intaanba ka mudan.
Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay Sheekh Maxamed Calasow, waxa uuna ka warramay taariikhda aas-aaska Markaska Hidaaya, waxa uuna sheekha mahadcelin ballaaran u celiyey macallimiinta ka howlgasha markaska.
Markii la asaasay meesha, sidii culummada ay sheegeen, marka ugu horreysa horta ikhwaani, intaan waxba kala dhigin, waxaan leeyahay: Allahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun waqfir lii maa laa yaclamuun wajcalnii khayran mima yadunnuun. Ikhwaani, macallimiinta meeshaan macallimiinta ka noqday way badnaayeen, laakiin qofba Ilaahay wax buu siinaya. Macallin Cumar, ardada hadda meelo fog markaad joogto, adduunyada kale dhex joogtid, badanaa ardayga xaggeed ka soo baxday haddaad tiraa, kuma lihin Alidaayan ka soo baxay, Macallin Cumar dugsigiisa ka soo baxay buu ka leeyahay. Macnaha waa markii adiga ku gartaan oo inaad garanay ay og yihiin, markaas ayay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin dugsiga Macallin Cumar. Maro qaar waxaa dhacday niman muslimiin ah oo marti ah ayaa magaaladan imaaday, markaska dhexdiisa saaxday. Waxay yidheen: "Wallaahi waa yaabnay," baa yidheen, "waa qariibsanay waqtigihii hore arrintii dhacaysay." Waxay yidheen: "Saacad waxaan weynay aan Qur-aan akhris maqlayn, habeen barkii, nis damba, fiid hore, mar walba dadaa Qur-aan akrinaya soo jeedeen oo meesha Qur-aan ku akhrisanayeen."
Waalidiintii ka qayb gashay xafladda ayaa dhankooda bogaadiyey dadaalka macallimiinta iyo ardayda.
Ilmaha kuwa madrasada wax ka keena oo iskuulkana labawan ah, intana xaafidiin ah, xaafidiin waaye, oo waxay dukunayaan dadka ay dukunayaan salaadii salaatu taraawiix ay dukunayaan. Kuwa af Carabiga iyo wax walba yaqaanana waa ayaga, kuwa iskuulka lambawanka ana waa ayaga. Wax walba oo maanta dad aad noqoto, hadday baylo tahay, hadday fulaan tahay iyo hadday wax walba tahay iyo hadday shaqo tahay, dadkii iskuulkan ka baxay, madrasadan ka baxay, dugsigan ka baxay, waa wada ogsoonahay dhulkay joogaan. Marka Allah ha barakeeya dadkii noo as-aasay, noo bilaabay, ilaa maanta gacan siinaya, ilaa maanta gacan siinaya. Khayr badan Allaha siiya anigu.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.